Aniga hooyaday waxay ku dhimatay 21 sano ku dhimatay. Yani ma rumaysanaysaan? Waxayna adduunka dhashay aniga iyo Sheekh Cabdixayi keliya adduunka ka baraana calaa quluubi maa kaanuu yaksibuun. Gaalada Ilaahay baa yaa dabar goyn raba. Marka falsafadooday noo soo waaridayaan. Marka waxaad yeelaysiin, bini aadamka koonka o dhan asagaa loo abuuray, wax ka fiicanna ma jiro. Wa aathaarahum, feeri raadkoodana. Hadda aniga waxaan xusuustaa, waxaa igu soo dhacday, raalli ah haddaan dheeray, aniga hooyaday waxay ku dhimatay 21 sano ku dhimatay. Yani ma rumaysanaysaan? Waxayna adduunka dhashay aniga iyo Sheekh Cabdixayi keliya adduunka ka dhashay, aqoonna mayna lahayn. Marmar waxaa igu soo dhaca marka, maadaama aniga waxay igu dhashay 17 meelahaas, waxaa igu soo dhacday marka Ilaahay mar hadduu yidhi wa aathaarahum, raadkoodii baan qoraynaa, islaamo badanoo waagaas la joogay oo laga yaabo inay 40 sano gadaasheed noolaadeen, waxaa laga yaabaa raad badan inaynay ka ahayn. Laakiin wuxuuna waa barakada. Cibradu maaha ilmo badanna xataa ma aha. Yani macnaha waxaan ka wadaa, marka ma dhici kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu naxariisto hadduuba annaga waxa aan sheegayn uu naga aqbalay? Ilaan waxay ku jiraan wamaa kasab, kasbigooda ka mid yihiin. Ma dhici kartaa, waa khaadira un, inayba markaas dad badan oo wax badan adduunyada ka gadaasheed noolaa, iyadu 21 bay ku dhimatay, inayba horay inay ka horreyn karta? Ma dhici kartaa? Marka almuhim, macnaha waxaan ka wadaa, yani dadkan waa qaali. Marka waxa ugu muhiimsan waa dad, dadkana ha lagu dadaalo. Taasna waa iyadana waan kusoo gabo. Waxaan marka rabaa qodobka ugu dambeeya ka horeeya inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa la yidhi Nebi Yuusuf baa, waxaa la yidhi walaalihiis, waad ogtihiin, waa kay dhibaateeyeen, waa kii la xiray. Nebi Yuusuf wuxuu matalaa qof adduunyada soo kifaaxay oo soo dhibaatooday, markii dambena meeshii tobta ayd gaaray. Walaalihiis baa weydiiyaa la yidhi, warniyow adiga, macnaha markii dee iyagoo masaakiin oo tuugsanaya markay u yimaadeen, watasadaq calaynaa in Allaha yajzi lmutasadiqiin, warniyow bal wax nagu sadaqaysa markay dhaheen, markaasuu markuu yidhi ana Yuusuf, anigu Yuusuf baaban ahay, kii aad ceelka ku rideen. Markaasaa waxay dhaheen baa la yidhi, oo niyow seed ku heshay, maaragtay, adiga addoonka aan ku gadanna eh, seed ku heshay? Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi, innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wuxuu yidhi haddii qofku uu Ilaahay ka cabsado oo uu maaragtay waxa wanaagsan uu sameeyo, wayasbir, oo waxa aan fiicnayn iyo adkaysina uu yeesho. Fiiri, qofku hadduu Ilaahayna ka cabsado, adkaysina uu yeesho, laa yudiic ajra almuxsiniin. Marka samafalayaasha, ilaan qofkaasi wax fiican buu sameeye, marna ma dhumayo oo Ilaahay kaama dhuminaya. Yani marka noloshu waxaa weeye waa taqwa iyo sabir. Yani taqwa plus, yani haddii lagu daro sabir lagu daro, equal waxay la micno tahay laa yudiic ajra almuxsiniin. Marka waxba kaama dhumayaan. Marka adduunka haddaadan ku helin, aakhiraad ku helaysaa. Marka ugu dambayntii, marka qisada Nabi Yuusuf baan kusoo gabagabaynayaa. Adduunya haddaad wax kasta heshid oo meel kasta sid oo sare tagtid oo madaxweyne noqotid oo boqor noqotid, waa maalmo yar, wayna iska dhammaanaysaa. Nebi Yuusuf markii ugu dambaysay, meeshii ugu dambaysay uu tegay, Masar oo dhan buu madax ka noqday. Muxuu warkiisa kusoo gabagabeeyey? Warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey, ilaan meeshii ugu sarraysay uu tagay, moogtahay, warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey Ilaahay inuu ammaano, faadira asamaawaati walard, anta waliyii fi dunya walaakhira. Ilaan waqti waa meel loo sii dhaafi ma leh. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin ayuu kusoo gebagabeeyey. Marka ujeeddada marka ugu dambaysa inuu Ilaahay muslimnimada uu kugu oofsado, adoo samafal iyo khayr ka shaqaynayana inaad dhimato, waa umniyadeenna, waa halbeegeenna, waa waxaan higsan.